Soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta muuqaaladii hore wuu inooga duwan yahay. Waxaan u bixi doonaa, aan u safri doonaa mid ka mid ah caasimada ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa fadlan intaynaan u guda gelin muuqaalkeena intiisa kale inaad saaxiibayaal channelka aad noo saartaan subscribe. Hadday tahay markii hore soo booqatana, saaxiibayaal, inaad noo saarto channelka subscribe, muuqaalka like saartaan, noo sii share gareysaan si aan u gaarno meel dheer, hamigeena iyo riyooyinkeenana aan oga rumayno. Haddaba saaxiibayaal, safarkeena saaka wuxuu ku aadan yahay caasimadda gobolka Erer ee Fiiq. Fiiq ayaan hadda tagi doonaa, waynu kasii bixi doonaa, waxaan sii tagi doonaa degmooyin ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Fiiq. Sideedda degmo inaan soo wada mari karo ayaa isku dayi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay raalli iga noqdo. Saaxiibayaal, marka hadda waxaan joogaa bartamaha magaalada Jigjiga. Saad ujeedaan, waana aroor hore oo gawaadhidii waxa way yar yihiin, oo waa saacaddu waa 7dii subaxnimo ama 1dii subaxnimo, qof walba si u yaqaano. Marka saaxiibayaal, halkaas ayaan ka bixi doonaa safarkeennan. Waxaa safarka marka saaxiib halkaas ayaan ka bixi doonaa. Waxaynu ku safri doonaa mid ka mid ah shirkadaha u kala goosha dowlad deegaanka Soomaalida, gobol calaa gobol, mid kuwa u kala goosha mid ka mid ah ayaan ku safri doonaa. Waxaynu raaci doonaa shirkadda la yidhaahdo Beder, shirkadaha tayada dheeraysa, shirkadda la yidhaahdo Beder ayaan raaci doonaa saaxiib oo safarkeena qayb ka ah, oo aynu ku tagi doonaa caasimadda gobolka Erer ee Fiiq Janno, taas oon maanta duurkii ama adu meelaha 11-ka aan tagi doono insha Allah, haddii la yidhaahdo. Marka saaxiib, la socod wanaagsan. Ciddaan Fiiq arag iyo ciddii aragtaba dib ayaan, ciddii aragteen dib ayaan xusuusinayna, ugu celinaynaa. Ciddii aan aragna barasho wanaagsan, hadda iska barto, hadda ayaan si fiican idin soo kala bari doonaa. Ta kale saaxiib, marka halkaa tagana waxaan idinka soo diyaarin doonaa muuqaallo aad iyo aad u qurux badan caasimadda gobolka Erer. Marka saaxiib, la socod wanaagsan.
Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, nafta daayinabiddaynayelino. Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, nafta daayinabiddaynayelino. Waxaan doonayaa inan dadab gale, dhaqada harjada ha daboolino. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin eyla dadaal, dabnahaygu shidin eyla dadaal. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay magaaladii Bambaaseed. Halkan ayaa laga quraacdaa markii laga soo baxo Jigjiga, Fiiqna loo soco. Halkan waa meesha dhexda ee laga quraacda aroortii hore. Marka hadda halkan aan ka quraacaynaa, saacadduna waa 8:40 meelahaas. Waxaan Jigjiga ka soo baxnay 7:20 ayaan ka soo baxnay. Marka saaxiib, halkan waa halkii laga quraacanayay ee u ahayd dadka dee socda ay ka quraaceen. Saaxiib, halkan aan ka quraacaynaa, waxaa kadibna waa ka baxaynaa. Marka saaxiib, safarkeenu aad buu maanta u dheer yahay oo ilaa Fiiq ayaan tagi doonaa. Marka la socod wanaagsan saaxiib, ninkaan dalka aqoonina hadal barta dee.
Ka dhigin. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin eyla dadaal, dabnahaygu shidin eyla dadaal.
Waxaan soo caga dhignay magaalada Fiiqeed ayaan hadda maynaan soo caga dhignay, hadda soo istaagnay magaalada Fiiqeed. Saacaddu waa 12:40. Hadda ayaan soo istaagnay magaalada Fiiqeed. Marka saaxiib reer Fiiqeedow, dee waan isla joognaa insha Allah. Muuqaalaan muuqaalo kale oo qurux badan insha Allah Fiiq waan ka samayn doonaa iyo degmooyinkeeda intaba muuqaalada qurux baan ka samayn doonaa. Saaxiib yaal, waxaan ugu dambeyn imid mid ka mid ah buuraha ay caan ku tahay magaalada Fiiq. Soo jeeda xaggan dhabarkayga waa magaaladii. Xaggan waa fiiro fiican bale. Hee, ila yaabin intan xiiqay, inta buurtan saa dheer baan soo koray saaxiib yaal, waxba ku soo koray, aan kasoo lugay, lug aan kusoo koray. Marka Fiiqna waxay caan ku tahay buuraha. Reer Fiiqeedka uma baahna training. Eeg halkan joognay buurta dhexdeeda xaafad baa degan, xaafadaha kuwana xagga naga. Marka wallahi waad la yaabaysaa buurahan xaggan markaad aragto, viewga haystaan, jawiga eeg magaalada Fiiqeed. Marka Fiiq iyadu waxeedu waa isdulsaarba, waxaa dhibaya un buuraha kaliita. Saaxiib yaal, waxaan weli joogaa buurihii, buurtii kore ee mataqaanaa buuraha Fiiqeeda mid ka mid ah ayaan weli saaranahay, oo xaggan saa ujeedaan waa viewgii magaalada Fiiqeed oo kaa kore. Haddaba halkan waxaa jooga nin qaaliya, Cabdishukur Sayid Nuuriye, waa weynka adeero. Soo dhow kowdhe.
Waxaad adeer macaane.
Waxaad noo sheegtaa Fiiq waxay caan ku tahay, waxyaaba caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Horta runtii magaaladan Fiiq waxyaabo fara badan ayay caan ku tahay: ilbaxnimada, hodantinimada, Geesinimada, cilmiga diinta, aqoonta qaybaheeda kala duwan, ama maada ha ahaatee ama diin ha ahaatee, xoolaha nool, waxyaaba fara badan hadda aan halkan kusoo koobi karin ayay magaaladani caan ku tahay. Runtii sho fara badan, jacayl fara badan, waxaanaad arkaysaa bulsho qaali oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan. Marka magaaladani waxay caan ku tahay waa magaalo halgameed, waa magaalo waxa weeyaan dhaqankeeda uu wanaagsan yahay, waa magaalo ta kale inta badan diinta ku dhaqanta, oon Soomaalidu maanta dhaqamada maaragtay xeerkii waxaas ay leedahay aan ku dhaqmin. Fiiq waxaa la yidhahdaa magaalada kale ee hormuudka oo ayna diinta ku dhaqanto oo shareecada Islaamka ay ku dhaqanto 100%. Marka waxyaaba fara badan bay magaalada caan ku tahay.
Kale su'aal baan ku weydiiyey, magaalada waxay caan ku tahay sidoo kale kuleyl, maxaa ka jira?
Horta runtii waqtigan hadda aan ku jirraayey waa waqti waxa weeyaan gu'aha, oo runtii Soomaalidu waxay tidhaahaa cirku markuu uu dararsan yahay, darar baa la yidhaha, moogtahay, kuleelka waa iska jidhaa, oo kuleelku waqtiga cirku maaragtay roob uu keenayo kaliil bale waa iska jiraa. Marka waxay magaalada la kulushahay wax kale ma ahan, maadaama cirka ay dhibic ku taagan tahay ama roob uu ku taagan yahay, waqtigii ay tahay guga oo barwaaqo ah, kuleelka waxaa keenaya marka kaliisha cirka keenaysa.
Kaleesh cirka keenaysa. Kalada waxaan ku weydiiyey, Fiiq waxaa la dhahaa waa caasimada saddexaad dowlad deegaanka Soomaalida. Kawdhi kolka Goday iyo Qabdahar iyo Fiiq mar saddexaad midkee kaalin saddexaad ku jira isla adaantaada?
Horta Goday Fiiqa kulama tartami karto, oo waxay mar ahayd baa caasimadii deegaanka Soomaalida ee koowaad.
Goday ma Dhagax Buur baan ka wadaa, Dhagax Buur iyo Qabdahar.
Okay, ha, Dhagax Buur iyo waxaa u malaynayaa meesha la yidhaha Qabdahare. Muuqaalka magaalada ayaa soo kala saaraya midka ahaa caasimadda saddexaad ee deegaanka. Runtii magaaladan Fiiq waxaad aragtay dhammaanba guud ahaanba, markii la eego dadka baraha bulshada isticmaalayay ama dadka raba inay jawi fiican soo qaataan waqtigan roobaadka ah, in ay Fiiq usoo dalxiisaan. Dhismaha magaalada oo runtii isbeddelkii kadib aad iyo aad u koray, jawiga magaalada, ganacsiga, waxaad dareemi kartaa bangiyada siday saxmad u yihiin, seelidda iyada hadalkeeda, jidka iyo waxa weeyaan shirkadaha ayagana maaragtay ka shaqeeya sida shirkadaha Beder, Marxabo iyo Barako oo kale. Waa dareemi kartaa ayadana maaragtay xajmiga iyo baaxadda ay leedahay magaaladani. Marka caasimadda saddexaad ee deegaanka inay tahay cid ula tartami kartaa maanta ma joogto.
Ma joogto.
Waxaan leenahay dadka reer Fiiqeed yaan laynala soo gaadhin.
La soo gaadhin.
Maadaama maanta aan inaku aan haysano kaalinta saddexaad, yaan laynala soo gaadhin, halkan aan kasii soconna ayaan leeyahay.
Sax. Haye saaxiib, ninkan wuxuu ahaa Cabdishakuur Sayid Nuuriye, waa ninka nin weriye weyn, cidi taqaana way taqaanaa. Marka saaxiib weli waxaan kusii ku jiraa muuqaalkeeni aan kasoo bilownay Jigjiga ilaa Fiiq. Saaxiib, muuqaalkeeni halkaa ayaan kusoo gabagabeynay. Mataqaanaa kolley magaalada waan joogaa, muuqaalo kale oo aad iyo aad u qurux badan oo kasoo samayn doona insha Allah, oo documentary aad u qurux badan ayaan kasoo samayn doonaa saaxiib magaalada Fiiq, oo toddobaadkanba waan joogaa Fiiq. Marka laakiin muuqaalkeeni maanta halka ayaan saaxiib kusoo gabagabeeyey. Fadlan waxaan ka codsanaya tahay markii hore soo boqotay channel noo saarta, subscribe, muuqaalka saarta, noo share garaysan, waa dhiirigelintaasina aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal kale ka xiiso badan soo kulmi doonaba, intaan muuqaalkan iyo muuqaal kale ka xiiso badan isku kulmi doona saaxiib, waxaan rajeynayaa khayr iyo nabadgelyo. Subscribe dhiga.